Systemkaan wada leenahay, laakiin dhulka ma wada lihin. Dhulka lixjeceladiisa Gadabursi baa gaar u leh. Ninka Isaaq intiisa isagaa gaar u leh. Ninka Ciisana intiisa ay shiciyo intaa uu dega Bakii iyo dhulkaas iyo Cundhuufa, maxaan ujeedaa, baashii ii sheeg, intaana isagaa mataqaanaa waa dhulkiisa, isagaa xaq u leh. Nin waliba dhulkiisa cid a u daba fadhiisanaya in adiga ma jirto. Laakiin systemka waan leenahay haddaan Somaliland nahay. Annaga oo Gadabuursiya ayaa mulkiilihii Somaliland ah, waayo tacab badan baa naga galay. Hantidayadii oo dhan ayaan ku weynay, iyadoo lacagta mataqaanaa wixii ugu weynaayaan ku qabanay mataqaanaa nagaga baxay ahayd maal iyo nafba, taasoo ka mid ahayd inaan hantidii badnayd ee lacagihii aan haysanay inaan ku bedelnay lacagta Somaliland, iyadoo oo 50-ka aan ku bedelnay mataqaanaa 5, si ay looga dhiga mataqaanaa ciidamada, looga dhiga mataqaanaa dhuljiifka, looga dhigo mataqaanaa hubka. Adeer, dadaal weyn baa naga soo galay, lixjalo badan baan ka qabnaa annagaa leh. Laakiin dhulka in adeerow cidna uma daba joogsanayno. Dhulka iyaga difaaciisa iyo ilaalashadiisa waan ilaashanaynaa, cidna ka aqbali mayno. Axmedow, adigana waxaan ku arkaa inaad mataqaanaa horaan kuu sheegay oo aniga hadalkii ku idhi mogtahay bakti nooleeye in adeerow adigu dee kulley dhinac baad u socotaa. Gabadhaa tulkeenna way kuu sheegtay, Saynab Calina way kuu sheegtay, dhexna kama tihid. Laba mid yeel, waan kugu celinayaa inaad hadalka inaad Gadabuursi falaqayntiisa faraha kala baxday, Axmedow, iyo inaad u ogolaato markay laandheeraynayaan ee iska celinayaan mataqaanaa nacabka ka soo hoos wiiqda haya. Labadaa inaad mid soo gal. Taasi waa taatu adiga taas mataqaanaa adaan ku odhani. Waxaana sheegayaa oon sheegay Oon odhanaya.
Ma caburile. Qolka iyagaa iskale, anigu ma caburiyo.
Inaad muudhi yargal.
Aad iyo
Muudhi yargal. Somaliland na lagu cabsiin maayo annaga. Somaliland annaga ale, waan ku celinayaa, mulkiilaha Somaliland waa Gadabuursi, isagaa samaystay, isagaa hadday calanka tahay, heesiisa hadday tahay, dowladda dhisitaankeedii hadday tahay, maalgelinteedii hadday tahay, intaba Gadabuursi baa lahaa. Waa waxyaalaha aan ku sheegana weeyaan aan ku leenahay wey. Waayo in walba cid bay waxbay la timid. Nimanka Isaaqna halgankii bay la yimaadeen, annagana maalgelinteedii, hubkadhigitaankii, dimuqraadiyeynteedii iyo shir iyo dhismi iyo dhismaheegiiba annagaa dhabarka u ridanay. Sidaa darteed lexjelo badan baan ka qabnaa dowladda annagaa iskale, nalaguna soo degdegi maayo. Cirana wuxuuna u odhanaynin qoladaasi shirka kuma qabsan karto. Madaxweyne afkiisa qabiil kama soo bixi karo, walaa Gadabuursi baana ka soo bixi karin, walaa Ciisaana ka soo bixi karin. Laakiin bolotig waa inuu ka aamuso, uga dambeeyo isagu dowladda u dhisay, dowladda arrimaha gudaha iyo amniga inuu u daba fadhiisto wey madaxweynuhu. Isagaa mataqaanaa kuwii awsiiyey buu shaqadooda mataqaanaa iyo ku dul ilaalinaya. Kuwaasina hadal way soo saareen, hadal kaloo ka dambeeyena ma jiro. Wixii kale ka dambeeyana in adeer waxaan iskugu nimaadno. Gadabuursi waan kugu celinayaa, war Gadabuursi wax kastoo dhan waa dulqaataa, laakiin maalintay dhul ay dhul taagan tahay in adeer Gadabuursi ma kala tego, mid buu noqdaa, dhinaca qudhahatuu wada jeestaa. Saylacana si gaara ayay noogu dheehanto, de waa taariikhda Gadabuursiba waa Saylac. In adeer waad mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Khatarsanaa baan iibsanay, ka sheekee oo maanta afka nigaga joogsanayo, car hadla niga odhanaya welibani. Marka odayaasha welibana waxaad iibsateenna ma jire, waxay nii sheegayeen waa jawaab inaga nagu socotay ahayd oo 24-ka saacadood baa la soo taagnaydeen. Seylac oday Ciise ma joogo iyo Seylac Ciise ma galo. Waxayna tusayeen inuu Seylac Ciise joogo, uu Seylac Ciise galo ayayna tusayeen. Inagii nii jawaabayeen marna toona may odhan xeerkan kasoo horjeednaa, ogaaskan kasoo horjeednaa, Ciisaan kasoo horjeednaa, midna may odhan. Waxay nii sheegeen ogaaska iyo xeerka iyo maxaa la idhaahdaaye dhulkuba inuu Ciise u wada dhexeeyo. Haddana waxaad tirahdeen waan ibsanay, lacag baan siinay, New Somaliland baan ka dhignay, baleeya baas baan ka dhignaa tirahdeen. Annaguna maanta xildhibaanadii
De maaragtay tusoo taabtay.
Waa Suldaankii guud wey ninkaas.
Bal haa yara sugorta de, haa, suldaankii guud weeyaane. Shicibkii iyo odayaashii baa iska hor yimid. Okay, waxaadna tidhaahdeen dowladda Somaliland way diiday arrinkan. Dowladda Somaliland hadday diiday, still qalalaasii waa socdaa.
Ma waxaad noo sheegayseen baa been ahaa ee lahaydada dowladda Somaliland iyaa diiday shirka oo laashay? Horta arrinkii horta waa been. Waxay dowladda Somaliland laashay ma jirto. Waxa kuu caddaynaya dee waatan waxay ka taagan tahay Borama, yaana khaldamin haddana Sayla odhanine, Booramay ka taagan tahay. Booliiskii qiiqiibu dadka ku furayaa. Odayaashii hawl miyaan kari weynay? Haddaan hawsha kari weynay yaad naga hor imanaysiin. Waa shacab waxaysaa ku leeyihin. Dhulgariir baa ka taagan Borama. Okay, xeerkan waa la laalayna waadna tirahdeen, tee rumaysanaa malukaadi? Haddii la laalay, maxaa keenay ina xeerka haddana maaragtay qallaas uu ka dhaco? Ila xeerka hore dowlad baa xil qaadaa la dowladdu inay ku adkaysato oy tiraahdo khalaas, xeerka laguma qabanayo, oo ay halkaa ka baxday ahayd. Dowladduba ma aynan odhan bay ka dhiganta. Ninkii meesha Sandheere iska hadlay wuu iska hadlay uun. Ciray wax ka go'an, waxay ka go'aan madaxweyne ku-xigeenka oo Samaroona isaguna. Labadaa nin bay wax ka go'aan. Labadii ninna way ogol yihiin waxan. Haddayna ogolayn, maxaanu arki weyne Ciro oo leh maya, ma noqonayso, kuma qabsan karaysin? Isagaa madaxweyne ka ama meesha muxuu odhan waayey Ciro intuu soo baxo maya, laguma qaban karayo mu yidhaahdo Ciro? Okay, Ciro hadduu hadli waayo damuudiga yara galantay saaxiib. Ciro hadduu hadli kari waayo, madaxweyne ku-xigeenku muxuu soo bixi waayo u odhan leeyahay laguma qaban karo? Maxaan arkaynaa in maaragtay aqoon-yahankii Samaroon ay maaragtay leeyihiin waa lagu qabanayaa, dhib male, dad walaalaan nahay, meesha waa lagu qabsanayaa, Ciise waa walaaleen, si nabadaa lagu qabanaya. Waa mas-uuliyiintii ugu waaweynada aqoon-yahankii Samaroon weeyaan. Intaan ka hadlayno anu dee ina Abiib weydiiya waxaad meesha Axmed Bashir ku haystaan, ina Abiib inagu inaga mid yahay, ina Abiib weydiista.
Axmed Bashiir ma hadli karaa?
May, anaa si baxayaan la yar hadlan yar Axmed Bashiir.
Maya. Kelmad oo bas wax yarmaan ka leehay, dhegeyso. In ninkan Axmed in laleeyahay ina kani buurane madoowe meesha dhex fadhiyo, Samaroon oo dhan horta ma matelo. Kow mudaan ka hadlaya anigu, hadduu dee qaaxadiisa wax u soo cunayna reer dhan ma mateli karo, waxna ma xidho, waxna ma furo. Madaxweynaha la sheegayana intuu bartaa soo joogsaday ha lagu dhigto Ciisow ku dhigo ma dhihin, ama Samaronow kuma dhigan, Ciisow kuma dhigan kartiina ma dhihin, ma fahantay? Marka waxanin waa siyaasad hoos ahaan loo wada hadlay. Dee madaxweyne dhulkoo dhan buu madaxweyne ka yahay, Somaliland oo dhan, laakiinse ninba maanta Burcaa lagu dhiga haddii la yidhaa, Isaaq baa laga weydiiyaa, Saylac baa laga dhiga haddii la yidhaa, Samaroon baa laga weydiiyaa. Marka dhul waa la kala leeyahay, ma fahantay? Dhulna Samaroonna mahmaahbayba leeyihiino, mana ballamaan, ismana waayaan, ma garatay? Dagaal hadday timaado. Marka Axmedow, inagu gitaarka handaawano labadan reerood halkay kusoo kala hadhaan bisha shanteeduna waxba kama hadhin, inagu geestaan ka joogno, taasaan ku odhanayaa.
Axmedow, waad mahadsan tahay inaabti. Axmedow, Axmedow, Esow, esow, ii kaadi.
In yar, Axmedow. Axmedow,
Maanta oo dhan baad Samaroon meesha ka hadlaysay.
Waa balnoo kaadi hataa degtay adigu.
U kaadiye, u kaadiye. Maanta oo dhan baad Samaroon meesha ka hadlaysay, inay joogso.
Axmedow, dhegeyso. Axmedow, in yar dhegeyso.
Waa bal u kaadi. Esow, dee u kaadi, loo kaadi, innagaa kaa
In yar dhegeyso. War buu naga gal, waxaaga dhidigi buu naga gal. Axmedow, dhegeyso in adeer. Horta Somaliland annagaa leh, xaqiiqda dhabtaan kuu sheegaya. Somaliland kolka lagu leeyahay annagaa leh, mulkiilaha Somaliland waa reerka Gadabuursiga la yidhahda weeye. Waa kuwii ku tabcay ee 6da bilood meesha ku hayay weeye, ee dowladnimadeeda ku dhisay weeye. Maalintii la dhisayey kuma ay jirin mataqaanaa nimankan Ciise. Dowladdaa la dhisayey hal nafar oo oday ah oo Ciisihii kama joogin in adeer. Dowladda annagaa u lex jeclo badan, lex jecladeeda leh, laakiin waxaan uga lex jeclo badannahay dowladda.
Moogta.
Dabada igu soo qorna beejka dee.
Wuu kugu soo qoray, waa nin, waa wuu kugu soo qoray.
Isha ku soo haya dee faahiya wuxuu ku soo socdaa.
Soo socdaa ma dhoweyma.
Waxay soo qorayaan dishiisa Waraa Faahiyo, ee su-aal baan ku weydiinaya adeer macan, waa kaa tegay.
Baayaa soo socdaa.
Inaadeer yara sug, inaadeer biliis, hawl bay ugu yar socotaa adaga inaadeer hormuudo maalin kale inaadeer ima biliis.
Wuxuu ku leeyahay maanta war warrama baa lagu yidhi, maxaad haysaan adal yaaniskii baa tiino. Maxaan ka warranaa buu ku leeyahay, moogta. Kilibkiisii yaraa la wareejinayaan arko, dee waa runtii, de muxuu ka warramay isagu? Ma odayaashu qolka kula
Muxuu ka hadli uun qofka bini'aadmiga de muxuu ka warramaa? Waa runtiisa de isagu masuuliba.
Haa, dee qofka isagu wuxuu ka warramay ileen dee odayaashii kulama jirin, waxa dadkii baa kula ka waran.
War maxaan ka waranaa buu yidhi saaxib, annagu ma odayaashii baana.
Mana muxuu hadalka u helaa moogta?
Ya.
Hadalkana u helaa moogta.
Ha, maanta waa ninka Farxaan la yidhahdana dhibay moogta, Baawar Cabdalle.
Horta ninkaasi mayna dhibay. U dhiib Farxaan, Farxaan u dhiib.
Oo la hada Faaye, Faaye waa la janiyo aragtidiisa fogo.
War Farxaan waan aqaanaaye, u dhiib. Waa ninkaa iska hadlayona, waa iska hadduuba aniga isagu i caayayo wax jira waa mahe.
Waar adiga kuma caayana, isku aragti may hidina dee ummadda moogta. Demayn adi keliga kuma caayinti moogta. Ee wuxuu ka hadlayaa isagu Gadabursi ahaan Faaye u hadlaa ee shaksiba dadka uma abaaro moogta.
U dhiib inaadeer, hadduu kaasibay haysta waa iska adduunyo waalana, meesha xuma yeelaan, igu dhiiban salaame.
Wareedhe Faaye. War salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Inaadeer, ma Gadabuursi baa tahay?
Ma inaadeer Ciise.
Gadabuursigaad ugu caysan garan waaya halku joogo.
Gadabuursiga ma adu ma Gadabuursaa tahay?
Yaa.
Adu yaa tahay?
Wallahi Ciise arrintiisii way socotay niyo.
Farxaan Soomaa ninka ila hadlaya.
Haa, waa Farxaan.
Cabdiraxmaan Ciro wuu
Faaye, war waa saaxiibtahay weeyaan.
Yaa.
Waa Farxaane.
Walaahi bilaahi salaam Farxaan.
Haa.
Maxaad leedahay inaadeer, maalintii xitaa qadadii aad ka habsaantay oo adinkii xanaaqee?
May saaxiib, kama xanaaqine. Saaxiib, kama xanaaqine.
Adduunyadu waa intaasun inaadeer, moogtahay.
Adduunka adigu maqaduun baad ka fahantaa, anigu masiir baan ka hadlay.
Masiir baad ka hadashaa yaa.
Marka ma bariis baad adigu bariis unbaad intaan baad ka fahantay?
Maya, intaas kama wada dee. Waxaan ka wadaa inta qofku ka cadhoodaa intaasaaba ugu yar ood adu ka cadhootee.
May, waxaas wax la cunay guri walba u yaallaa inaad ere.
Waxaan ku odhi
Ah.
maxay nii meel yaallood haysaan?
Ma anagoo ayaa.
Inigoo tiimkii iyo tiimkiina qaanay xukuumadda u shaqaynaya ee programka qaybta ka qaatay. Anu ilaa hadda waxaan ii aqaanaa niman xukuumadda u yar shaqeeyo programkan iska wata moogta.
Afkii Jibriilonska igula hadlinay, af caadi igula hadal.
Da inaad Jibriil soo reer tolkaayo landheero banaankaa dega soo ama reer la reersada.
Dee Jibriilos maya, marka xukuumadda ay ka maqan yihiin xukuumadda ay dadka ku eedeeyaan, markay xukuumadda ku jiraanna Gadabuursiga ku gumeeyaan inaad.
Horta anigu Somaliland tamaba taageersanayna, haddaan kusoo biiray kowdhe.
Sax, haye.
Markii hore sheekadu waxay ahayd khiyaali khiyaali, anu waxaan gelin baaba diidanaayoon danahayga ku seegayba. Haddaaba kusoo biirayaayo waa laisku awood sheegay Somaliland gudaheega inaad reer reer kowle oo taa anigu Jibriil Yunus baanu noo hadda cidna uma tulayna taa habeenkii xalatay.
Haye.
Ma garata, Somaliland tooba laiskugu soo galay, ninkii landheeraysanuba Somaliland wax ka dhex noqon oo taa
Maxaad ka noqon? Maxaad maanta uga noqon weyday? Maanta maxaad uga noqon weyday?
Jamee, maanta maxaad uga noqon weyday maahee, ila waxaan innagaaba diyaar u hayna, waxaan kasoo horjeednay oo waqtigaygaba ku lumina kasoo horjeedkeeda. Haddaan ku biirayna, aan ka shaqaynayna Somaliland kowle.
Ma adigoo nin reer Dudu baa soo hadlaya, soo 8 sano madaxweyne ahaydeed halkaa hubkaagiina gacanta u gelisay, shacab baa tahay.
Hadda waxaanu ka shaqaynaynaa Somaliland sidai usii bulaali lahayd una sii guulaysan lahayd. Weliba hadda waxaan ka shaqaynaynaa sidii ciidan fara badan oo reer Duduba loo qori lahaa oo ciidan looga dhigi lahaaba inaad haddaama bahasha sii dhisaynaaba kowdhe.
Ay.
Somaliland waa la wada imanayaayo, waan dhisaynaa kowdhe, oo taasi dhib male. Maxaad leedihiin dee Farxaan inaadar?
Anagu
Marka hore anigu waxaan Somaliland taageersan oo dhan ma jeclayne, hadda laakiinse waa saan usoo galay moogta, waayo qadiyada Gadabuursigu qadiyad weligii ma yeelanayo, weligii Gadabuursi qadiyad ma yeelanayo.
Adigu soo kuwan shalay nacayse inaadeer.
War shalay ma qadiyad baad lahaydeen?
Maxaa haddaa ma bariis baan maxaa eh?
Aanu qadiyad uma aqaana de inaad Ciise caydaan oo wax aad ku mashquushaan, wax siirooya inaad ku mashquushaan oo xeer yar iyo xaflad yar inaad ku mashquushaan uma aqaana qadiyade. Waxaan u aqaanaa faataabug iyo beene. Qadiyadii waa tii aad maanta madax ku noqon lahaydeen, inaad dhulkiina ku maamulan lahaydeen, inaad maamul goboleed ku yeelan lahaydeen haddaad ragtiini.
Taasoo inagii labadeenu meel adag ka istaagnay inaad ere budhcad weyna heshay.
Ma taa waxba kama wafaaynin, anu khasaaruun baaba ka faa'iido. Anigu dib ugu noqon maayo arrimahaas, waaba ka shaleeya waxaas hadda. Anigu imika waxaas waaba ka weyne, waxaas imika anu dib ugu noqon maayo taa.
Marka ayaad ku canaananaysaa markaa taa oo eedda saaraysaa?
In adeerow, Gadabuursigu dee asa general bay ugu wada ceebaysan yihiinoo, general bay ugu ceebaysan yihiinoo, iyakaa waxooga meel saaran waayey. Inaga daayo Somaliland darnimaduna ka shaqayno.
Waa sax wey.
Far baa majority-a, Carab baa degan, Gadabiirsi baa degan, Isaaq baa degan. Ciise Soomaalinimo ayuu ku dhiilgarayaa oo dastuurka ku qoran, laakiin dastuurka qaranka Jabuuti kuma qorna Ciisaa degan, laakiin dastuurka qaranka Jabuuti ee dowladnimada
So waxaa samaysan Canfar, Soomaali, Carab. Ciise ma qorno.
Ayaa ku qoran.
Diskuurka Waxaa qoran Canfar, Soomaali, Carab.
Absolutely.
Dhaqanka waxaa samaysan dhaqankii Canfareed, dhaqan Soomaali, dhaqan Carab. Dhaqan Ciise xitaa nooguma dhex qorno.
Aad iyo aad.
Anaku Jabuuti ma naqaano, waayo constitutionkaan akhrisanaa.
Wallahi
Sug, sug, sug.
Why?
Suga badcuna, sug mujaahid.
Waa
Talabaadna diskuurka dowladnimo, annaka ta dowladnimada markaa kaala sheekaysto, nin waxaa tahay halgamaa dowladnimada halgankan in badan wax uu aabihiina ku jiray. Annaka waxaan go'aan aan qaadanay dowlad Somaliland iyo dowlad Jabuuti doonayno. Dadka waxaa laga hadlayaa dowladnimo baa la
Ciise Soomaali
Qaran maa dhul xeebtu Waa xeebtii Soomaaliya.
sheekaysanaya. Uuna yar sug, xeerka Soomaalida ma jirto.
Mama, Let me finish, aan dhameeyo.
Miidka yar gal markaa gaad sugiyo dad badan baa kaa soo horreeyey.
Inaad let me finish.
Dowladda Somaliland hadday Ciise xeerkeega u shaqayso, dee taas adaa ka hadli doona, Faarax, gabadha ugu qoran tahay.
War ma shaqaynayso adeer, anagu qaran Somaliland baan nahay.
Somaliland haddaad ceebeynaysid oo leedahay xeer Ciise ka shaqeeyana, amarka xeerka Ciisaha gandhaha Etoobiyaan ka qaadana, markaagaad hadli doontaa.
Mama.
Miidka iska gal walaalo, nidaamka baro qolka.
All right.
Dhamayso.
Let me finish and let me finish aan dhameeyo.
Mujaahid.
Ralliga ahadaa adeer, qaranka Somaliland dhalashuu leeyahay, xuduud buu leeyahay, deegaan buu leeyahay, dad buu leeyahay. Anagu Dirdhaba dee waa Dirdhaba Etoobiyaan u naqana. Bulsho Etoobiyaan oo Dirdhaba ka timi Saylac oo Somalilandna waxay doonto kama samaynayso. Bulsho kale oo qaranka Jabuuti ka timi Saylac oo Somalilandna waxay doonto kama samaynayso. Magacuu doono ha sito, taytalkuu doono ha sito, qofku doono ha noqdo. Adeer, waa qaran, xuduud buu leeyahay, calan buu leeyahay, dowlad buu yahay, constitution buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Horta yaana idinka khaldamin. Xuduudaha Kenya aanu ku kala baxno, Etoobiya aanu ku kala baxno, Jabuuti aanu ku kala baxno ee isticmaarkii uu Afrika u dhigay ayaa noo dhexeeya. Etoobiya noo dhexeeya, Jabuuti noo dhexeeya. Ma dhacaso, ma dhacaso. Ugaasna ma imanayo Dirdhabe ka yimi